Aamuska waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dardaarankii boqorrada. Waxaa la tilmaamaa afar boqor oo soo maray adduunka oo lagu tilmaamay inay ka mid ahaayeen dadkii ugu xikmadda badnaa, ugu caqliga badnaa, inay yidhaahdeen afar erey ood mooddo sidii leeb qaanso laga ganay oo kale. Boqorka koowaad wuxuu ahaa Meliku Ruum. Meliku Ruum wuxuu tilmaamay isagu afdalu cilmi alculamaa'i assukuut, cilmiga culummada inuu ugu sarreeyo, ugu fadli badan yahay aamusnaantu. Macnaheedu noqonayo caalimka dhabta ah waxaa lagu soocaa laguna gartaa aamuska uu aamusayo markay baahi keensato. Hadal badnaantu xikmad maaha, ee xikmaddu waxay tahay inaad hadasho markay tahay inaad hadasho, markayna ahaynna inaad aamusto. Boqorka labaad wuxuu tilmaamay isaguna uu sheegay wuxuu ahaa Melikul Furs. Wuxuu yidhi: idaa takallamtu bikelimatin, haddaan ku hadlo buu yidhi kelmad, mallakatnii, iyadaa i yeelata ee anigu ma yeesho. Macnaheedu uu noqonayo qofku markaa uu ku hadlo hadalka ayuu maxbuus u noqdaa hadalkaa uu ku hadlay. Marka horey tahay inaad ka fiirsato ood ka fikirto intaanad hadal. Aamusku wuxuu ku siinayaa fursad ah inaad hadalkaad odhanayso aad ka fikirto, xumaan iyo samaan wuxuu yahayba, wanaag iyo dhibaato wuxuu leeyahayba. Intaanad ku hadal ka hor ayay tahay inaad ka fiirsato. Laakiin mar haddaad ku hadashay, waxaad maxbuus u noqonaysaa hadalkaa kaa soo baxay ayaad maxbuus u noqonaysaa. Boqorka saddexaad wuxuu tilmaamay waa Melikul Hindi. Wuxuu yidhi, uu tilmaamay boqorkaasi, wuxuu yidhi: anaa calaa raddi maa lam aqul aqdaru minii calaa raddi maa qultu. Waxaan uga awood badanahay buu yidhi inaan celiyo waxaanan odhan waxaan idhi inaan celiyo. Uu macnaheedu noqonayo hadalku intaanad odhan ka hor waxaad awood u leedahay inaanad odhan baad awood u leedahay. Laakiin haddaad mar tidhaahdo uu afkaaga ka soo baxo, xayndaabkii awooddaada uu ka baxay. Awood uma lihid hadalaad tiri inaad dib u liqdo. Marka hore ayay tahay inaad ka fiirsato waxaad odhanayso. Laakiin mar haddaad tiri hadalkaa, wax awoodood u leedahay inaad dib u liqdo ood hadalkii dib u soo celisaa ma jiro. Boqorka afaraad waa Meliku Siin. Isaguna wuxuu tilmaamay oo uu yidhi, wuxuu yidhi: nadimtu cala alkalaam walam andam cala asukuut. Wuxuu yidhi: hadal waan ka murgay waanan ka qoomamooday, se laakiin aamus kamaanan murgin, kamaanan qoomamoon. Wuxuu tilmaamayaa hadal inuu ka qoomamooday se aanu aamus ka qoomamoon. Oo waxay yidhaahdaan aamus qoomamadaad ka qoomamootay waxa ka daran hadalkaa tegey murugtaad ka murgayseed ka.